Garoonka cusub ee degmada Carmo waxaa lagu soo gabagabeeyey Cusub Stadium Cup oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday garoonkaasi. Koobkan waxaa maalgeliyey shirkadda baryahan dambe hormuudka u ah horumarka ka socda gudaha degmada Carmo ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Koobkan waxaa ka soo qayb galay 10 kooxood oo ka kala socday deegaanada iyo degmada Carmo. Kulanka kama dambaysta koobka waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Isxaaq Salaad iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada ee Cabdiqani. Koobkana waxaa ku guulaystay kooxda dadka danyarta ah sida tabarucaadda ah ugu shaqeeya ee Alcayn Medical Center ee degmada Carmo oo uu leeyahay Doctor Cabdiqani Siciid Faarax. Kooxda kaalinta labaad gashayna waxaa maalgeliyey Mikash.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي ayaa mahad iska leh noo soo gabagabeeyey koobkii noo soo bilaabmay 27-kii bishii lixaad 2024, caawa ay taariikhdu tahay 3-dii bishii toddobaad 2024. Koobkan wuxuu ahaa koobka isdhexgalka dhalinyarta. Waxaa ka qayb galay 10 kooxood oo deegaanada degmada Xukuta hoos yimaadaan, kaamka barkacayaasha Baxaya. Si nabadu noogu dhammaaday. Labada kooxood ee caawa finaalkii waxay kala ahaayeen kooxda Mekaash iyo kooxda Alcayn Farmashi, waxayna guushu raacday kooxda Alcayn. Runtii koobkaa wuxuu ka qayb qaatay intuu socday in uusan ka dhicin magaalada wax amni darro ah. Dhalinyartu waa daawanaysay, inna waa dheelaysay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay koobkan sida habsimilada u socday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo koobkan gabagabadiisa ka qayb qaadatay, biladaha koobka laga bixinayana keentay halkan. Runtii waxay mudan tahay in la dhiirigeliyo, shirkadaha kalena ku daydaanin. Sidoo kaleeto waxaan halkan uga mahad celinaynaa Doctor Cabdiqani oo ah doctoorka degmada oo runtii koobkan isaguna door weyn ka qaatay, kooxna lahaa, kooxdiisiina ay ku guulaystay. Dadkana waxaan faraynaa inay kooxa samaystaanin si loo dhiirigeliyo isboortigeenna. Waa in koobab la qabtaa mar kasta. Dhalinyartu waxay ku tartamaysaa koobabkaas, akhlaaqiyaadkooda xataa isku beddelaya. Markii koob la qabto, ciddii koobka akhlaaq darro samaysa la ganaaxo, waxay noqon doonaanin inay koobka dameeto. Qofkii tusaale ahaan akhlaaq xumo koobka sameeya, markuu ganaax ku dhaco, hadhowdii cid qaadanaysa ma jirto, tiim qaadanaya ma jiro. Marka waxaan u baahannahay haddii aynu nahay bulshada degmada Carmo ama gobolka Bari, waxaan u baahanay inaan isboortigeennii nalagu qoraa in kor oon qaadno oo garoomo cagaaran aan dhisanno. Waxaan halkan caawila taagan guddoomiyaha dhalinyarta degmada Cabdiqani, guddoomiyaha dhalinyarta gobolka Isxaaq, doctoorka.